Marka mar kale waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhawaada insha Allah, si wada jirana aynu u wada qiimayno ardayda caawa ka gudbaysa levelka loo yaqaano level 5 ee level 6 aadi doonta iyo kuwa level 6 bustaha ka qaadan doona ee level 7 aadi doona insha Allah. Aynu insha Allah isla qiimeyno dhammaantood. Waayahay, waa hagaag. Marka hore waxaynu markaa isla eegi doonaa level 5. Marka intaan qiimeynta aan bilaabin, waxaan rabaa inaan update yar siiyo qolalkan aan soo dhignay wiigan wiiga soo socda wixii ka dambeeya. Ardayda level 5 shuruudaha ay ku gudbayaan yaa soo qoraya ama waxa laga rabo oo la socday update u dambeeyay aan bixinay wiigii hadda lasoo dhaafay. Level 5 waxay kaga gudbi doonaan qolkaas haddii Ilaahay qadaro. Yaa soo qori karaya oo ila socday update haya? Wiigan chance baan siinay, wiigga dambana chance baan siinaynaa, waa maadaama arday badan laga inay soo kornaysay. Laakiin wiigga dambe ardaygii aan kusoo gudbin recordka 10-ka maalmood wuxuu ku gudbi doonaa FTMO challenge. Challenge-ga FTMO ayuu gudbi doonaa, weliba ka freega ah ayaa isaga laga rabaa. Marka ka freega ah haddaan hordhac yar kaa siiyo, dabcan marka hore somforex.org ayaad soo gelaysaa. 11 isoo qor haddaa ujeedid. FTMO qaabka lasoo diiwaan gelitaan kugu sheego. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa qaybta downloadka ayaad ku dhufanaysaa. U fiirso qaybta downloadka markaad ku dhufatidna, waxaa markaa u horeeya oad arkaysaa markiiba halkan ay ku qoran tahay naftaada tijaabi haddii aad level 5 iyo plus tahay. Halkaas linkigaas ayaad riixaysaa, macalin Sharmaakana waad la xidhi kartaa soo kuu caawiyo. Linkiga aan riixno si markaa lagu caawiyo, linkigaas aad riixaysaa. Qof walba hadda insha Allah note garayso qoro. Arday badan baa soo weydiisaa FTMO ga qaabka la isaga diiwaangeliyo. Marka laba qaab baa la isaga diiwaangeliyaa. Haddii aad marka level 5 ku jirtid, ka freega ah ayaad iska diiwaangelinaysaa, free trial ayaad ku gudbaysaa. Haddii aad tahay maxay levelka loo yaqaano level 5. Haddii aad level 6 tahayna, ka lacagta ah ayaad challengegaas ayaad maraysaa haddii Ilaahay idmo. Marka markuu websiteka saa isu furo, waxaad ku dhufanaysaa qaybtan clientiga. Dabcan warkaa ku isfuray, xogtiisa guud halkaasaad ka helaysaa. Waa kan, sign up ayaad ku dhufanaysaa markaa, oo ah waxaan rabaa inaan isdiiwaan geliyo. Haddii uu yahay ka freega ah iyo haddii uu yahay ka lacagtaaba, halkaasaa la iska diiwaan geliya sign up. Haddii aad isku hore isaga diiwaan gelisayna, waxaad ku dhufanaysaa markaa halka ay ku qorantahay login oo user password ubaad gelin doontaa. Ka sign up ku dhufo, isdiiwaangelinta. Waa kan markaa halkan uu markaa yaala informationka aad gelinaysa markaa waa kaas. Qaabkaas ayaad markaa isu diiwaan gelinaysaa. 3 3 soo qor hadday fahantay. 3 3 soo qor haddii aad fahantay. Arday kasta marka waxaa rabaa, xitaa haddaad level 1 ama level 2 ama 3 tahay, xitaa kan freega ah buuxbuuxso oo istijaabi. Muxuu kaa caawinayaa kani? Waa demo. Muxuu demadii hore kaga duwan yahay? Yaa isoo qoraya waxyaabaha ugu muhiimsan uu kaga duwan yahay? Qodob ama laba iisoo qor. Waa kan haddeerto, kan waa kii lacagta ahaa. Labada challenge aad mari waa haddaad level 6 tahay, level 6 challenge-ga koowaad baad ku baasi oo qolka 7ka Sunforce lagu geynaya. Level 7 waxaa lagaga baasinaya haddaad verificationkan xaqiijisid. Level 7 baad ka tegi, dabeedna waxaad tagaysaa qolka level 8 ee ardayda iyo macallimiinta ku nastaan. Haddii aad markaa macallin u qalantidna, macallimiinta Sunforce baa lagugu daraya oo qiimeyn kale ayaa lagugu samaynaya. Warkaas hadduu cad yahay, lambarka 44 isoo qor insha Allah, chatka isoo qor. Waaya, free trialkan wax lacag cidi kaama rabto. Muxuu kaga duwan yahay ka kale? Yaa ii sheegaya? Yaa ii sheegaya? Commentigaysi, commentigaysi. Ha, ka hore waa demo, kana waa demo. Maxaan kan kugu doorayaa? Kaasina waa free, waa bilaash, kana waa bilaash.
Maxaan kan kugu dooraya aan kuleeyahay kan iska diiwaangeli? Maasha Allah, maasha Allah, arday badan baa soo, Cabdishakuur baa isoo qoray, "You are in control." Kani marka wuxuu kaga duwan yahay qodobada haddaan kuu qoro haddeer calaamadso. Haddaad levelkaa doontid mar level 1, 2, 3, 4 dheemadan samayso FTMO-ga. Ko wuxuu kuu samaynaya waxa la yidhahda journal. Casharada qaar waan idinku tusay journal oo waa maxay journal? Muxuu ahaa? Ama casharadii markii risk management aan barayay waxaan idin baray maxay? Marka maanta aan rabo inaan trade galo, tradada aan gelayo waa inaan Excel oo kale ku qortaa journal. Oo journalku waa maxay? Trade lacagtaan galay magaceeda, xilligaan galay, sell buy waxaan u galay, inta bidan ka raadinayo, stop loss. Warkaas aad qoraysay, recordka aad qoraysay, softwarekan FTMO ayaa kuu qoraya. Haddii aad kan isticmaalaysa, wuxuu kuu qorayaa signal kasta goorta aad gashay, xilliga aad gashay, saacadda aad gashay. Wuxuu kuu qorayaa wixii stop loss kaaga dhacay, wixii TP ku dhacay. Wuxuu kuu qorayaa haddii shuruudaha lagaa rabo oo risk managementigaaga uu liito. Dheemadan kale cidi kuma control, laakiin kani uu kaa xidhaya. Limit lacagaa lagu siinaya oo lagu leeyahay riskigaagu intaa ma dhaafi karo. Hadduu intaa dhaafo, akoonka waa lagaa xidho, waa inaad mar kale haddana furataa. Muxuu kaloo ku fiican yahay? Wuxuu ku siinayaa recording fiican, yani history fiican. Wuxuu ku siinayaa markaad dhamaysid oo kale report dhamaystiran kaa siinaya. Adigu xitaa inaan is ogeyn baa dhici karta. Saa ku siinaya. Muxuu ku siinayaa? Xilliga aad ugu fiican tahay suuqa aad gashid. Wuxuu ku oranayaa xilliga ugu fiican tahay suuqa waa maalmahaas iyo saacadaha aad gashid buu kuu qoraya. Gudihiisa report warbixin baa ku taala. Wuxuu ku siinayaa tradada sell iyo buy kaad ku fiican tahay, inta trader gashay, wixii sell ahaa iyo wixii buy ah, xisaab calculation kugu siinaya. Wuxuu ku siinaya report kaaga diyaarinaya maxay? Lacagaha aad jeceshahay ee aad ku faa'iiday, kuwaad ku khasaartay buu ku tusaya. Wuxuu ku siinayaa maxay? Winkaaga, yacni guushaada ayuu kuu sheegayaa, tradada aad gashay. Soo ma rabti markaan lahayn harmonicga waxaan lahayn maxay? 80% ayaa laysku hadlayn karaa signalkiisa, soo ma ahayn? Waan iisoo qorday, la socotid. Yani kana sidoo kale wuxuu ku siinayaa maxay? Win ratekaaga ku siinaya. Wuxuu ku oranayaa intaasoo trade baad gashay. Wuxuu ku siinayaa maxay? Tradada aad gashay win ratekaaga. Wuxuu ku leeyahay markaad 10 trade gashid, 80 ayaad boqolkiiba haystaa, ama 8 baad ku haystaa, laba kaa dhaca. Yani xisaab report dhamaystiran buu ku marka adoon akoon korin realba gaadhin oo lacagba gaadhin, kan freega ah marka waxaasoo option ku siinaya. Xitaa wuxuu ku siinayaa report kaaga diyaarinayaa lot size-yada aad ku gashay noocay ahaayeen, calculation 0.10. Adu waxa laga inaad xitaa qoritaankii inaad ka wahsanaysa in cashadan kugu sabaray in wax la qoro, sooma? Laakiin kan isaga wixiiba kuu qoriya, lot size-ka aad ku gashay, lacagaha aad ku khasaartid, xilliyada aad khasaartid, report aan dhamaystir caadi buu ku siinaya everyday, maalin walba. Hadday fahamtay marka aad ku raaxaysanaysid, 99 isoo qor. Marka taas way ta aan ku leeyahay FTMO-ga dheemadiisa aad haddii aad markaa ku guulayso, gacanta kuu fadhiisato, waxaa kuu fududaanaya ka challenge-ga lacagta ah. Labada step aad orod ku dhaafaysaa, waxaadna ku shaqayn kartaa ilaa $300,000 ayay ku ogol yihiin inaad ku shaqaysid. Waxayna faa'iidada ku ogol yihiin 70%. Waata marka aan ku leeyahay mar walba uma baahnid inaad markaa cid tidhaahdid lacag aan kugu shaqeeyo keena, ama cid kastoo waxa ku shaqaysta waa in loo sheega leedaha. Haddii aad aqoon leedahay, kaalay nimankan challenge-gooda mar. Waxa weeye disciplineka, akhlaaqda suuqa ayay nimankani ku barayaan. Marka aad bay marka u fiican tahay ardaydu inay markaa practicalka halkaa inay aadaan oo ay gacanta ku fadhiisiyaan. Aad baan ugula talinaya ardayga isagoo lacag ku shaqaysta haystaay. Kan markuu akhlaaqda ku barto suuqa free trialka bilaashka ah, markaa isagu real lacag ha ku shubto, laakiin akhlaaqda suuqa waxaa la yihahdaa edab ku gal suuqa. Haddaad edab ku yeelan weyda suuqa, suuqu isagaa ku edbinaya. Waa hadal xikmadaysan oo waxa weeye qoran. Suuqan forexku edab buu ku yeelayaa haddaad dalaq dalaq kusoo gashid. Soo ma jeedid? Cashar buu ku dhigayaa lama filaan. Saa darteed nimankan marka waxa weeye waa control aan caadiyan, si fiican bay ku controlayaan. Waa hagaag, intaas aan kaga tago qaybtaas mawduucaas iyo ardayda si halkan. Marka ardayda level 5, 6 iyo 7 ba challengegan ayaa inoo balan insha Allah. Challengegan ayaa inoo balana. Aan aadna haddaba qiimeyntii ardayda. Haddaba ardayga level 5 ka caawa gudbaya, shuruudahan ku qiimeynayo commentiga ugu sii. Maxaynu caawa ku qiimeynaynaa level 5? Commentiga sii, gacanta boobsii.
Bismillaah. Magacaygu waa
Level 5 maxaynu ku qiimeynaynaa? Commentiga sii. Waxaynu ku qiimeynaynaa haddeerto chance baynu siinaynaa ardayga. Hawsheennii horeen ku qiimeyn doonaa. Waa 10 maalmood. Haye, inuu 10 maalmood koriyey, 2% uu korinayey. Maximum lacagta aan ka rabno waxa weeye, maxaa leeyahay, minimumka ugu yar aan ka rabno waa $600.
$600 iyo 10 maalmood iyo 2%. Sidoo kale waxaan ka rabnaa ardayga inaan ka helno inuu stop lossadiina wada tuso, trade kasta stop losskiisii inaynu aragno. Intaas haddaynu ka rabno, waan isla fahamsannahay. 99 iso waayahay. Haddaba aan inoo bilaabo halkii ugu dambeysay aynu ka qaadno habeenkii ugu dambeysay. Aan hoos tago, waxaan filayaa meelahan ayaan joognay. Okay, halkan waxaa lasoo gelay kow, labo, saddex, afar, afar qof, afar arday. Haddii uu jiro arday kaloo halkan ka maqan, fadlan haddeer YouTube-ka Sahal Software ha sii jegaraysto. Halkaa waxay noogu jirta afarta arday. Hadduu jiro afar arday laga tegey, linkiga ha raadiyo, chatka ha isoo dhigo. Waxaan qaybta marka level 5 eegi doonaa. Uplinaduna insha Allah hawshaas ardayda ha la soo hubiyaan. Amiin Cabdi ayaan ujeedaa oo lasoo Canada jooga. Waxaan kaloo arkaa caawa Daa'uud Jaamac labo, Kaahiya saddex iyo ardayga la yidhahdo Yaasiin Xuseen oo jooga Jabuuti. Afarta arday ayaa halkan inoogu jira. Afartaasina ku jimicsanana insha Allah, ilana socda. Markaa hadduu jiro arday kale oo level 5 ah, fadlan ha inaga soo gaarsiiyo inta xisadu socoto, linkigiisa ha laysoo gaarsiiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Amiin Cabdi Xasan oo jooga Canada. Uplinekaygu waa Maama Fahmo. Intan waxaa kusoo duubaya casharkii lagaga gudbi lahaa level 5. Wiigi dhaweyd baa dib laga celiyey because of ma furin lot size-adii iyo TP-gii lama tusin. Marka hadda mar labaad ayaa dib usoo duubaya insha Allah. Akoonka korini waa akoon demo. Waxaan ku deposit garay markii horeysay 3000, haddana lacagta shaqeeya waa intaas, 675 baan ku daray. Marka haddaan u guda galno, waxaan bilaabay akoon korintiisa 15-kii bisha July.
Si fiican baad u aragta maan filayaa. Lacagtii 600 ka badan buu koriyey ardaygaasi, maasha Allah, usoo qora.
15-kii bisha July.
Wiigii hore ayaynu celinay. Waxaynu ku celinayna waad wada garanaysaa, isna uu ka dhawaajiyey. Lacagta unbuusan ina tusin, stop lossadiisa ina tusin, intaan baynu ku celin.
15-kii bisha July waxaan laba trade ayaan galay, labadaba waa TP hit. Haddaynu tuso, labadaba stop loss iyo TP way leeyihiin oo kaas. 16-kii ayaa ku xigtay. 16-kiina waa kan. Tan saddexdan afar trade baan galay, way wada leeyihiin, saa ujeediin, TP iyo stop loss way wada leeyihiin. 15-kii, 17-kii baa ku xigtay oo maalin Jimco ah iyo maalintii saddexaad. Maalinta minus ayaan galay oo labaduba waa kan, mid walba uu leeyahay. 18-kii iyo 19-kii waxay ahaayeen Jimce, Sabti iyo Axad bay ahaayeen. Haddaan isla aragno, Sabti bay ahayd caadiyana, waxaa ku xigta Axad baa ku xigta. Iska gudub, 20-kii baa tegaynaa, maalin Isniin ahayd iyo maalinteedii afraad. Waa kan. Maalintan iyana minus ayaan la tegay. Kuwana waxay wada garaaceen stop losska, kuwana TP iyo stop loss way wada leeyihiin. Kan lacagta GBP GJ anaa markii hore qayb xidhay, markii dambena qaybtii labaad waxay igu dhacday TP-ga igu dhacday. Waxaa ku xigay 21 oo ah maalinteedii shanaad. 21 suuqa intaas lacagtaasaa ka qabtay. Waa inii wada furayaa. Sorry, sorry, wuu isxidhay, wuu isxidhay. 21 baa maraynay, 21 baa maraynay, wuu isxidhay. Ha, 21 maanta lacagta suuqa intaasaa ka qabtay. Markaas iyana TP way leedihiin. 22 oo maalin ahayd Arbaca ah suuqa ma gelin, maanta suuqa ma gelin. 23 ayaa ku xigta oo ah maalinteedii lixaad, iyana maanta suuqa minus ayaan kala tegay. Iyana waa kan, hadda inii wada tubto, waa kan, iyana way wada leeyihiin. Waa inaan wada furo, waayo wixii laigu haystay stop loss ma furin baa markii wiilka hore laigu celiyey. 24 iyadoo maalin Jimco ahayd suuqa maan gelin. Markaa suuqa iyadana maan gelin. 25 iyo 26 waxay ahayd maalin, waxay ahayd Sabti Axad bay ahaayeen.
Oo Sabti, 26na Axad weeye. 27 oo maalintii toddobaad ah oo maalin Isniin ah. Maalintaa suuqa waxaan kala tegay minus ayuu geliyey. Iyadana waa kan inoo wada furayaa. Wada leeyihiin. Waxaa iigu xigta maalintaydii 28 oo maalintaydii sideedaada. Iyana maanta suuqa intaasaa ka qabtay, maasha Allah. Kan waan kala xidhxidhay, iyana marwalba partial profit ayaa isticmaalayay. Waa inoo wada furayaa oo way wada leeyihiin TP stop. 29 ayaa iigu xigta oo ah maalintii sagaalaad, I think so. Iyana maanta hadda halkaa trade ayaan galay suuqa markaa isagana minuska ah unbuu geliyey, isagana waa kaas iskaga tegay. Markaas maalintii Khamiis ahayd oo 30 ahayd, maalintii Carafee la soomanaa. Maantana suuqa waxaa ka qabtay 82 oo labadan trade baan galay. Tradeka kale ah GBP CAD waa trade aan furay maalintii 28aad bishii 28aad ayaan furay. Qayb laba jeer ayaan kala xidhay, qobarma qayb xidhay, qaybtan kale qaybtii iga dhibnayd bay ahayd. Markaa 29 oo dhan wuu furnaa. Markaa 20 30 markay ahayd maanta anaa gacantay ku xidhay, soo weli TP iyo ii gaarin ama stop loss iga dhicin, uuna leeyahay TP stop loss. Waxaa ku xigta maalintii 31 oo ahayd Carafa, oo maantaas waxay ku beegnay waa maalintii 10aadna weeye. Maantaana 57 ayaa suuqa ka faa'iiday, waa TP hit. Markaas iyaduna waa kan way leeyihiin. Marka toddobadii maalin, 10kii maalin markay dhamaatay, targetkayga ayuu wax iska dhimeen oo 600 iga rabay baan gaarin, waayo minus badan buu suuqii geliyey. Marka waxaan ku darsaday 3 maalin oo dheeraad ayaan ku daray. Kowdii bisha iyo labadii bisha waxay ahaayeen Sabti, Jimciya, waxay kala ahaayeen Sabti iyo Axad. Waa kan, waa Sabti, Axad baa ku xigta oo labadii bisha ahayd. Waxaan markaa ka bilaabaynaa saddexdii bisha August saddexdeedii. August saddexdeedii maanta suuqa ayaan 42 waan ka qabtay. Laba trade ayaan galay. Labadan trade waa isku mid, laakiin mid kala mar ayaan galay, isku mar maan gelin. Inta xagga ma ku jeedid hadda saa ka arkaysiin. Kale labadaba anaa gacantayda ku xidhay. Kaana marka wax yari socota anaa xidhay, kan marka hore anaa xidhay. Marka hore markaan furay, markaan xidhay haddana galay, haddana anaa xidhay. Isku waqti maaha, laakiin laba waqti bay kala yihiin. Kan waa kaas. Maantidii bisa afar ahayd oo ah maantii u dambeysay, iyadana waa tan. Halkaa trade ayaan galay GJ, iyadana anaa gacanta ku xidhay, iyadana TP iyo stop loss way leeyihiin. Marka intaas saas targetkayga iigu buuxsamay. 10kii maalina waxaan ku daray 2 maalin iyo 3 maalin maaqa waxay tahay oo dheeraad ah si aad targetkayga.
Maasha Allah, maasha Allah. Soo qora commentigana siiya, gacantana fuday insha Allah si aan hore uga socono. Ardaygaasi habeenkii horeba error kumaynaan qaban, waxaan ku celinay oo keliya yani ardaydu waxay markiiba soo qoreen stop losskii lama arko, lama arko, lacagiisa muusa furayn. Aad buu u mahadsan yahay inuu codsigii macallimiinta iyo ardayda qaatay oo uu dib usoo duubay, waqtina geliyey. Aad baan ugu mahad celinay. Amiin Cabdi oo jooga Canada, upline noo tahay Maama Fahma, waa gudbay, maasha Allah. Qolalkuna hala geeyo, hala saxa ardaygaas insha Allah, waa gudbay. Ardayga ku xiga insha Allah ayaynu isla eegi doonaa Daauud, anoo waqtiga save garaynaya, ila socda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Daawud Jaamac Cumar, uplinekayguna waa Cabdiraxmaan Daawud Cabdilaahi, locationkayguna waa Ceerigaabo. Halkan waxaan ku duubayaa kori demo account 2%, 10 cisho demo accountigii la korinayay 2%. Marka waxa weeyaan adiga arkaya profitkayga waa 659 go-an oo dee dabcan complete pointyana ma raacan. Depositkiina 3000 inuu ahaa halkaasaad ka arkaysaa. Marka waxaan doonaya inaan 27dii bisha ayaan bilaabay, Ilaa maanta oo Jimco ay tahay oo bishay 8 tahay. Marka 27-dii bishii July ilaa 8-dii bishii August. Marka 27-dii aan bilaabo. 27-dii maalinka waxay ahayd maalinkii Isniinta. Oo adiga arkaya balanceiga 3000 baan ku shubtay. Afar trade oo kalena waan galay. May shan position baan furay, mid kamid a waa buy stop, inta kale take profit, yani profit bay wada qaadeen. Oo adiga arkaya 38 kaas stop losskiisii iyo TP-gii mid walba oo adiga arkaya. Kana aan furo, dhammaantood sidaas weyaan. 28-dii haddaan u gudbo bisha July oo maalinkaygii labaada, laba trade ayaan galay, 60 iyo 11.52, adigu 68. Markaa baalkaygu waa ECN, ECN ahaan baan u furtayoo -2.5 hadba, yacni wuxuu iga jarayaa commission. Marka sidaasoo la socda. Dhanka kale 29-kii bisha oo maalinkii saddexaadii ah waxa weeye, iyadana waxaan galay 10 trade meelahaasaan galay. Waa 10 trade, 10 position ayaan furay, mid walba waa kaas. Marka dhammaantood TP-gii stop losskii way leeyihiin. 30-kii bisha oo maalinkaygii afraad ee Khamiista, iyadana 119. Maalinkii hore aan 71 minus ah galay, 71 baan malaynaya inay ahayd. Marka maalinkan waan kasoo goosanayay, suuqu wuxuu shalay igala tegay ayaan kasoo ceshanayay. Oo adiga arkaya dhammaantood waan furayaa, halkaa kala soco. Waa kuwaas kuwan buy stopyada muhiimadda ee markiiba waan ka baxay, kumaba shaqaysan aan already. Markaas markii aan galayba waan ka maarmay. 119 baan maalinkaana shaqeeyay. Maalinkaygii shanaad oo ay 31-dii, maalinkii ciidda weeye. Habeenkaas habeenkii ayaan kasii shaqaystay oo adiga arkaya 3-dii habeennimo ayay ii qaaday, take profitka igu dhacday, iyo afartii iyo barhkii, 3-dii iyo barhkii, afartii iyo barhkii. Already waan sii galay markii 12-kii ay dhacdayba, si aanan dee berri aanan isugu sii dhibtoon, suuq aan hubaan galay oo goldiga ah. Marka dee berridaas kale Jimcay ahayd, waxayna ahayd ciiddii, maalinka ciidda lama shaqayn karayn oo adiga garan karaya. Marka 158 baan already maalinkaasna habeenkeedii ka fuqsaday. Intaa kadib nasashaanu galnay. August baa la galay 3-dii bisha oo yacni 1-dii bisha oo inaga garanayna iyo 2-dii bisha waxay ahayd Sabti iyo Axad. Ambayna tuso 1-dii oo adiga arkaya, 2-dii bishana, 2-dii bisha iyadana oo adiga arkaya. 3-dii bisha oo ahayd Isniintii ayay suuqa furmay. Maalinkaas 35 ayaan suuqa kusoo kala soo 50-kaasoo igu dhacay iyo 10-kana minus. Halka haddana haddaan kasii socdo, 4-tii bisha oo aniga ay tahay waa maalinkii horta Talaadada, waana maalinkaygii toddobaad. Maalinkaygii toddobaad 4-tii bisha 128 ayaan ka qaatay, maasha Allah. Labada TP-ga igu dhaceen, mid walba inaan furo weeye, adiga arkaya. 5-tii bisha oo maalinkii Arbacada ah Iyadana waa maalinkaygii sideedaad, -35 ayaan kala tegay suuqa oon kala caraabay. Waxa weeye labadaba waan furay, soo maha? Okay, maalinkaygii lixaad already maalinkaas waan dhaarsanayo, 35-taas waan ka cadhaysanahay, minuskay gashay. Waa maalinkaygii sagaalaad weeye ee Khamiista, 6dii bisha. Waadiga arkaya, 186 ayaan shaqeeyay, waan cadhaysnaa moogtay. Halkaas stop losskii ma garanay xillaan ka tegay, laakiin khaladkaas waa kow la ii hayo. 32, 31. Okay, mid walba waa inaan furaa. Waan gartay. Halkaasna intaas aynu kaga gudbaynaa. Maalinkii ugu dambeeyey oo ahayd maalinka Jimcaha ayaa iminkana aan codkan duubayo, isla maanta ah 7dii bisha, waana maalinkaygii 10aad. Already hal trade baan galay. Markaan arkay in wax walba ii dhan yihiin, ismaba waalin, Jimcana way tahay inaan iska jimcaysto ayayaan. Toddobaan shaqeeyey, adigu profit $6 ayaan helay, 6.45. Commissionka ka go'ay toddobadan. Iyadana waa adiga arkaya, stop loss iyo TP giiba way leedahay. Totalkaygina intaas ayuu ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maasha Allah soo qora, maasha Allah. Commentiga haddaad arkaysaan, maasha Allah soo qora. Xiisada ardaygan wuxuu soo qoray iyo reportka soo diyaariyey iyo warkiisa haddaad ujeedaan, maasha Allah soo qora. Saan arkay, 2 maalmood keliyu minus galay. Minus maalina wuxuu galay 72, maalina wuxuu galay minus 35 ayuu galay. Intiisa kaloo dhan ninkaas profit buu ahaa. Waa Daauud Jaamac, upline waxa waa Cabdiraxmaan Daawud. Daawudna wuxuu joogaa Ceeri Gaabo. Ardaygaa isaguna waa gudbay, hambalihiisa maqashay insha Allah. Meel walba geeya, ha la saxo, qolalka dhan ha laga saxo insha Allah, qolalka dhan ha laga saxo. Maasha Allah lagu soo qoro, ha la dhiirigeliyo, luuqa ha laga dhiirigeliyo. Ardaygaasina waa gudbay caawa isaguna, waa ardaygii labaad aan qiimeynay. Waa yahay, waa yahay. Kaahiya aynu eegno insha Allah. Haddaba ardayga saddexaad Kaahiya ku xigan filayaa.
Bismillaah, magacaygu waa Kaahi Axmed Maxamuud, waxaan ku suganahay dalka Muqdisho. Waxaan upline Zamzam Axmed. Waxaan rabaa halkan inaan kusoo gudbiyo 10-ka maalin akoonka la korinayo 2% per day. Dabcan sidaad aragtaan, akoonkan depositkiisa wuxuu ahaa 3000, waxaan gaarsiiyey 4034. Targetka laga rabayna waxa uu ahaa 600. Maasha Allah, 1034 ayaan faa'iiday. Haddii aan maalin maalin iskugu tagno, waxaan soo bilaabay akoonka 30-ka July. Waxaan soo bilaabay 30-ka July. Maasha Allah, maalinteedii koowaad halkan trade ayaan qaatay. Maasha Allah, faa'iido fiican ayaan ka qabtay, suuqan waan iskaga baxay. Maalinteedii labaad, 31-dii July, halkaas trade ayaan qaatay, TP-ga ayuuna ku dhacay. Maasha Allah, suuqan waan iskaga baxay. Maalinta xigtay, 1-dii August, wuxuu ahaa maalin weekend. 2-dii August sidoo kale waxay ahayd maalin weekend oo suuqa fasax ayuu ahaa. Waxaan isku soo laabanay 3-da Agosto, maalintii saddexaad. Saddexdaas trade ayaan qaatay, TP stop loss ayay leeyihiin. Maasha Allah, maalintan $58 ayaan faa'iiday, suuqan waan iskaga baxay. 4-ta Agosto, maalinteedii afraad, labadaas trade ayaan qaatay, TP stop loss ay leeyihiin, 54.56 ayaan shaqeeyay. 5-tii Agosto, maalinteedii shanaad, labadaas trade ayaan qaatay. Maasha Allah, $32 ayaan ka qabtay maalintan, waan iskaga baxay suuq. 6-da Agosto, maalin waxay ahayd Khamiis, halkaas trade ayaan qaatay, TP stop lossna uu leeyahay, suuqan waan iskaga baxay. Maalinteedii xigtay, Maalintii toddobaad Euro USD ayaan qaatay, waxay ahayd maalin Jimco. Suuqa dhaqaaq fiican ma lahayn oo halkaas trade oo kaliya ayaan ka qaatay, waan iskaga baxay. 8 Agosto waxay ahayd maalin weekendi. 9-ka Agost sidoo kale waxay ahayd maalin weekendi, maasha Allah. 10-kii Agost ayaan haddana dib iskugu soo laabanay. Maalintan intaan ayaan ka calafsaday, maasha Allah. $36 ayaan maalintaa ka shaqeeyey, suuqan waan iskaga baxay. 11-kii Agost, maalintii sagaalaad, maasha Allah, suuqa si fiican ayuu iisii sogootiyey. $265 ayaan maalintan ka qabtay, maasha Allah. Sidaad ujeedaanba TP stop loss kama tegin oo way ii wada leeyihiin. Maalintii tobnaad, 12-kii Agosto, halkaas trade oo keliya ayaan qaatay GBP USD. Sell ayaan uga faa'iidaystay, $77.60 ayaan ka qabtay, maasha Allah. Si qurux badan ayaan akoonkii u koriyey. Dabcan waxaad arkayseenba hal habeen inaana suuqa minus kala caraabin. Hal habeen iska daayay, hal trade oo minus igu xirma inuusan jirin, maasha Allah. Aqoontan waxaan ka bartay oo aqoontii aan ka bartay IML iyo Easy Wayland oo keliya ayaan ku dabaqay, maasha Allah. Aada umahadsantihiin, intaas ayaan kusoo koobayaa.
Maasha Allah, ubaxa iyo fiyooruha isqabsado. Wuxuu xidhay record cusub ayuu xidhay. Recordka ayaa ujeeday, new record ayuu xidhay. Recordadaasna waa waxyaabahan aadka u ugaarsaday ka mid yihiin. Recordada waxaan aadka u ugaarsaday ka mid yihiin. Record aan horay arday Somforex u xidhin ayuu caawa ardaygaasi xidhay. Recordka ayaa isoo qori karaya. Engineer Yaasir Cali Boos, Allah ku barakeeyo, ayaa igu soo qoray no minus. Hal trade oo minus kaga dhacay ama minus uu ku xidhay gacantiisa ma jiro. Dhammaan tradeada oo galay oo dhan wuxuu kula tegay faa'iida kula tegay, wada blue. Nin baa laga sheegay ilaahu blue, wada blue, wada blue, blue soo qora, blue chatka blue kusoo qora, blue. Ninkaasi leaderka haya, waana leader, ogaada hadda waa arday waana leader. Chatka blue ha lagu soo qoro. Ninkaasi recordka in badan baan raadinayay, in badan ayaan idhi waxaan sugayaa maxay. Hore waxaan usoo aragnay arday habeenkii aan minus suuqa kala tegin oo habeen kasta ama date kasta faa'iido xidhanay. Horeynu kaa usoo aragnay. Weliba hal arday maaha, dhowr arday baynu soo marnay. Arday baan habeenkii ugu horreeyay xidhay caawa, laakiin ardaygan muxuu xidhay? No minus, no minus, wada blue, wada blue, maasha Allah, usoo qora. Leaderkaahiya wuxuu ku sugayaa Muqdisho. Caawa record aan hore loo xidhin ayuu xidhay. U qora insha Allah, meel ha loo dhigo, maasha Allah. Dhammaan ardayda gudbaysana caawa waxaan ka codsanayaa sidoo kale, waqtigoona ugu yar awgii, yani ardaydu waxay jecel yihiin inay commentigiina maqlaan, laftigiina oo codkiina maqlaan oo aad yani waxaad isticmaasheen, waayo arday badan baa levelada ku jira oo u baahan trickska isticmaasheen, tusaalaha istaraatiijiyooyinka isticmaasheen, caqabadihii aad la kulanteen, goortaad Somforex kusoo biirteen, ciddii si gaara idin caawisay aad u mahadnaqaysaan. Aad baa loo doonaya, sooma? Marka waqtigu nagu yar yahay, waxaad samaysaan arday kasta marka xisadu dhammaad, ardayda caawa baastay, berito video yar oo qurux badan iska soo duub adoo u mahadnaqaya ciddii ku caawisay, adoo markaan mahadnaqa aan ka tegayn goortaa Somforex ka mid noqotay sheegaya waxaad isticmaashay, ardayda la wadaagaya sidii aadba aad u jeclayd. Waxaan xasuustaa maalin maalma ka mid ah adigu laftaga waxaad jeclayd maxay ardayga level 5 ka gudbaya tolow muxuu isticmaalay. Soo ismaadan lahayn, soo ismaadan weydiin jirin. Maanta waxaa la soo gaadhay adigu inaad baastid, soo ma? Marka ardada kaa dambaysa u duub maxay waari mayso wara kaa hadho clip yar waxa aad isticmaashay, sirta suuqa. Warkaas hadduu cad yahay 99 isoo qora, waayo arday badan baa level 5, level 2, level 3, level 4 fadhiya oo soo socda. Waxaa laga yaabaa clip yar aad duubtay hal daqiiqa ama 2 daqiiqa inuu caawiyo ayaa suurtagala. Marka qof walooba waqtigu yar awgii videogaa soo duub, videogaas ardayda qolalka siina, arday kasta ay oo gudbaa levelkaa doonta ka gudbo, videogaa yar insha Allah iska soo duub. Aynu daawano Yaasiin oo jooga Jabuuti.
Bismillahi raxmaani raxiim. Siin Xuseen, waxaan soo diyaaray 10-kii cisho ee la korinay koonka level 5. Uplinekaygu waa Museybe Cabdiraxmaan Jaamac. Halkan waxaan kusoo diyaariyay 10-kii cisho. Waa kan koontka aan furtay, sidaa buu socday 10-kii cisho hawshu. Cishadii koowaad bisha waxay ahayd 20, Bishii toddobaad 20-keygii ahayd. Waa kaas. Waxaan ku bilaabay euro USD, sell baan ka galay, $30 baan macaashay. Kii labaadkana euro USD buu ahaa. Stop losska iyo TP-ga mid mar walba waan dhigayay. Istaraatiijiyadahan isticmaalayay waxaa ka mid ahaa SK5. $81 baa maalintaad macaashay. Maalintii koowaad bay ahayd. Maalintii ku xigtay 21 bay ahayd bishu. Sidaa bay u dhacday. Waa kuwa mar walba TP-ga iyo stop losska waan dhigayay. $42 bay noqotay marka la isku geeyo faa'iidaiyo khasaaraba marka la kala jaro. Koonkana kori 2%. Maalintii saddexaad bishu waxay ahayd 22. Shantaa trade baan galay. Maalintii saddexaad. Maalintii afaraad bishu waxay ahayd 23, oo bishii toddobaad ee Juillet. Shantaa trade baan galay. Lot size-kana uu yaryahay, 0.31 ayaan ku galay. 207 maalintii afraad. Maalintii shanaad bishu 24 bay ahayd. Minus badan buu lahaa. Maalintii lixaad waxay ahayd 27, waayo 25 iyo 26 sabti axad bay ahayd, suuqa uu xirnaa. 27, 25, waa kaas. Waa maalintii 27aad, waa maalintii lixaad bay ka dhigan tahay. Stop losski mar walba waxaan isticmaalayay stop losska iyo TP-ga waan isticmaalayay iyo lot size-ka yareynayay. Maalintii lixaad. Maalintii toddobaad bishu waxay ahayd 28. Maalintii sagaal bishu ahayd 29. Maalintii sideedaad Tradeka qoraataan ka galay maalintii sagaalaad, bisha waxay noqonaysaa 30. Labada trade minuskan galay. Maalintii u dambeysay oo maalintii 10aad, bishuna waxay ahayd 31. Tobankii cishidaaba ku dhammaaday akoonka lagu korinayay. Marka akoonkaygu magacaygu waa Yaasiin Xuseen, uplinekayguna waa Musayba.
Maasha Allah, commentiga ardaygaas wax error uma arkayn. Maasha Allah, loo soo qoro. Ardaygaasina waa Fagax, isaguna waa gudbay, weliba $1,541 ayuu ku gudbay. Waa Yaasiin Xuseen oo jooga Jabuuti, upline waxa waa Nusaybe Cabdiraxmaan oo joogta Burco. Maasha Allah, loo soo qoro. Qolalkoo dhanna insha Allah hambaliis has qabsato. Yaasiin hala dhiirigeliya insha Allah iyo arday kala caawa gudubtay. Waxaynu eegi doonaa markaa level 5, afartaas arday ayaan u hayaa saad indhihiina ku aragtaan. Waxaan markaa eegi doonaa bal hadda level 6 cidda caawa ka gudbisa insha Allah ayaan eegi doonaa. Level 6 laba arday baan malayna yihiin, bal aan eegno.
السلام عليكم أستاذ.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soo dhow Shaakir.
Xagga level 5 macalin ku jira baan jeclahay, bish isbuucii horeba khaladaad lagu yara qabsado.
Videogaagii linkiga may soo diri kartaa, ma baari kartaa haddeer?
Ha ustaad.
Ii soo dir halkan Zoomka dhexdiisa, ii soo dir insha Allah, waa kugu darayaa dhaqso. Waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdiqaadir Tawiil oo jooga wadanka Sweden. Haddaba
Ardaygan waa level 6 ayuu ka gudbayaa, sida aad arkaysaan, sida ku qoran level 6 ku qoran. Shuruudaha aan ka rabno level 6na haddaad xasuutaan, bal hadda iisoo qora. Level 6 maxaan ka rabnaa? Nidaamkeenii hore level 6 waxaan ka rabnaa maxay? Laba option muduun: inuu 5% koriyo demo account iyo inuu 3% koriyo real. Labadaasaan ka rabnaa. Nidaamkeena cusubna wuxuu noqon doonaa ardada level 6 iyo 5 iyo 7 ba FTMO challenge ayuu noqon doonaa insha Allah. Ila socdo waa ila socon.
Marka waxaan kusoo gudbinayaa 15 beri account real koriyey. Akoonkayga real way waa kaas. Marka
Waa 15 maalmood buu yiri oo uu koriyey account real ah. Maasha Allah, loo soo qoro real account 15 uu koriyey. Bal haddaynu eegno meeshuu ka bilaabay iyo meeshuu gaarsiiyey.
Insha Allah mara bilaabaya marka bal. Okay, maalinta koowaad waxay noqonaysaa 13-kii bisha. Waa 13, waxaan horta baan tusayaa 13-kii bisha. Nice. Ilaa iyo 30-kii. Okay, waxaa soo baxay afar boqol
Ardada qaar baa madowga ka yaabay, wuu soo socday iska suga, qaar baa toosh u raadsaday.
Boqol iyo siddeetan iyo sideed
Ninkani waa dawiil, waa dawiil weeyaan. Bal haddaan la socno xaaladiisa oo odagiiya.
Dollar baa soo baxay. Marka okay, waxaan iga rabaa 450 baa laga rabaa. Marka insha Allah waxaa tegaynaa wax dhan waa la dhex marinaa insha Allah hadduu Alla idmo. Maalinta koowaad baa ka bilaabin. Maalinta koowaad waa 13-kii bisha July. Maalinta waa ka buy stop baa isticmaalay, buy stop baa isticmaalay. Maalinta ku xigta waa 14-kii bisha, 14-kii bisha.
Maanta 41, 41 TP saas waa haystaan kulligood. 15-kii bisha. Okay. 16-kii bisha. Waa kaas, waa kaas, waa kaas. 17-kii bisha. Wixii dhan waa kaas, waa kaas, waa kaas, waa kaas. 19-kii bisha waxay ahayd weekend bay ahayd baan malayn. 20-kana waa sidii oo kale. 21-kii. 22-kii. Oh yo yo. Okay. 23-kii.
Maasha Allah, si fiican bay ula socdaan ardayda, ila qiimeynayaan commentiga ardayda ayaan ujeedaa, maasha Allah. Ha, ma arkin aniga laftigaygu lacagta uu ku bilaabay inama uu tusin. Hadduu arday arkay jiro, ha noo soo comment gareyo, insha Allah.
Afar iyo 20-kii.
Lacagta uu ku bilaabay maana arkayn. Waxaan eegayaa isleeyahay bal xagga dambe inuu ku sheego lacagta uu ku bilaabay real accountka.
25-kii wax tirin ma qaadan, ayadan weekend bay ahayd. 26-kii sidoo kale iyadana. 27-kii. 28-kii.
29-kii. Kulli tan waxay ahayd tradekan, mataqaanaa, GBP JPY inaa waxa raba ogolo bahalkii sell baa rabay inaa ogolo, laakiin gacanta iga dhaca daqiiqadii waa ka baxo, waa iska xiray isla daqiiqadii waa iska xiray. Haddana waa kan anaa qaatay oo mataqaanaa inta markaa way dhaaftay, entryga dhaafay, marka waa iska wadaaya. 30-kii. Marka dhammaan wixii oo dhan 13-kii bisha ilaa iyo 30-kii July maxay isku noqonayaan marka?
Do the 1, 2, 3 with Colgate.
Xamuud, waxaan ka mid ahay ardayda level 6. Waxaan soo gudbinayaa cashir.
Maasha Allah, usoo qora dawiil. Saad arkayseen, hal lot oo mar weyn waan arkayay oo laakiin sidiisa kale wuxuu ahaa managementkiisa aad buu fiicnaa. Xisaabtiisa saad arkayseen ba 1400 iyo dheeraad ayuu haystay. That means waxa weye $1000 ayuu real ku bilaabay, $488 ayuuna ina tusay bilowgii. Haddaad arkayseen inuu faa'iiday. Marka that means marka $1000 buu ku bilaabay, 488 ayuu faa'iiday. Waxaan ka rabnay waxay ahayd 3% inuu koriyo. Macnaheedu waxay ahayd 1000-ka dollar waxaan ka rabnay 10-ka maalmood 300 inuu koriyo. Shanta maalmoodna imisa laga rabay? $150. Guud ahaan waxaa laga rabay 450 baa laga rabay. Saa darteed imisoo haystaa? 488 baa haystaa. Yes, Xamdi, waan arkayay one mara oo lot size-ku waxaa laga gacantuna kaga dhacday, laakiin intiisa kaloo dhan waxaa weeye 100% sax ayuu ahaa. Marka maasha Allah, usoo qora qolalka o dhan hambalya hala geeyo. Lacagtana in Ilaahay u barakeeyo ducada u raaciya. Markaad wax wanaagsan aragtaanba, xitaa dhaame hadday tahay, afkiina iyo carabkiina bara, maasha Allah bara. Ninkan wuxuu soo bandhigay $1000 oo real ah ayuu ku shaqa bilaabay, 488na waa haysaa. Ducada u raaciya, Ilahay usii barakeeyo oo million dollar uu gaarsiiyo kunkaas. Maasha Allah, usoo qora. Ardayga ku xigaan eegno.
Kii kordhinta akoonka 3%, inkastoo anigu koriya in ka badan 3%. Maalmahaygu aniga waxay iga bilaabmeen 29-kii bisha, 29-kii bisha Juun ayaan ka bilaabay. Waxa aanan koriyay akoonkayga muddo 25 cisho ah. Waa ardaygii Macalin Mursal uu cashirka u diray ee hadda ka hor isagoo 20 cisho gudbiyey ee uu labada jeer u kala diray uu macalinku soo gudbin. 25-ka xataa waan sii dhaafin karay, laakiin intii dambe waxaan isiri iska jooji. Marka 25 cisho ayaan soo gudbinaya hadda waqtigu ii saamaxo. Waxaanan ka bilaabay Juun 29-keedii, bishii Juun 29-keedii. Maalmaha waxaa laga yaabaa inay iga qaldamaan markaan aan tirinayo, laakiin datekaan ku joojiyo iyo datekaan bilaabo qof walbaba u fiirso. Okay, June 29-keedii waa maalinteedii koowaad. June 29, June 29-ka June waa maalinteedii koowaad. Intaas trade ayaan galay, mid walbana waan furayaa. Waa kaas, waa kaas, waa kaas. Maalinteydii labaad waa sideedii 30-kii June weeyi. 30-kii June waa maalinteydii labaad. Isagana hoostan kasoo bilaabaya si aad ila socotiin oo korkor furo. Waa kaas, kaana waa kaas, waa kaas, waa kaas, waa kaas. Trade aan lahayn stop loss iyo TP ma jiro. Maalinteydii saddexaadna waa 1-dii 1 July 1 weeyi. Waa maalinteydii saddexaad, iyadana hoos baan kasoo bilaabayaa. Okay, maalinkaygii afraad waa July 2-geedii. July 2-geedii waa maalinteydii afraad, iyadana hoos baan ka bilaabayaa. Trade aanan gelin ma jirto. Maalinkaygii shanaadna waa July 3-deedii. Waa kaas, July 3-deedii. Labadaa trade baan iyagana galay. Maalinkaygii shanaad suuq ma jirin 4-ta iyo 5-ta Sorry, maalinta afarta aan eego, sug. 4ta July waa Sabti, shantana waa Axad. Marka July 6deedii waa maalinteedii lixaad ayay noqonaysaa. July 6deedii waa maalinteedii lixaad, maadaama 29kii bisha kow ay ahayd. 29, 30, 1, 2, 3, shanta cisho waa shantii hore. Bisha lixdeediina waa shantii labaad baa ay bilaabmatay, iyadana saddexdaasaan galay. Maalinteedii toddobaad waa July 7deedii, waa kaas, saddexdaa trade baan iyagana galay. Maalintii sideedaad waa July 8deedii, iyadana waxaan galay saddexdaa trade, kuwaas. Okay, July 9 waa maalinteedii sagaalaad, waa maalinteedii sagaalaad. July 9, July 9 waa maalinteydii sagaalaad. July 9 waa maalinteydii sagaalaad, maalinteydii sagaalaadna waa taas. July 10na waa maalinteydii 10aad. July 10 waa maalinteedii 10aad, maalinteedii 10aad. Okay, phasekeygii saddexaad baan bilaabayaa. July 11 waa Sabti, 12na waa Axad. Markaa 13kii July waxay noqonaysaa maalintii 11aad. 13kii July waa maalintii 11aad, iyadana afartaa trade baan galay. Waayahay, 14kiina waa maalinteedii 12aad. 14kiina maalinteedii 12aad, iyadana labadaasaan galay. 13kiina, 15kiina waa maalinteedii 13aad, iyadana labadaa trade baan galay. 16kiina waa maalinteedii 14aad, maalinteedii 14aad, iyadana tradeyadaas baan galay, mid walba uu leeyahay. Okay, 17kiina waa maalinteedii 15aad, maalinteedii 15aad waa kuwaas. Lix iyo 18ka waa maalinteedii 16aad bay ahaan, laakiin waa Sabti. 19kuna waa Axad. 20ka ubood maalinteedii 16aad, maalinteedii 16aad waa taas, halkaa trade baan galay. Maalinta 11aadna waa maalinteedii 17aad, maalinteedii 17aad, iyada labada trade baan galay. Maalintay 22ka July waa maalinteydii saddex iyo 17aad baan malaynayaa, iyadana tradeyadaasaan galay. Okay, 23kii bishana waxaan galay saddexdaas trade. 24kii July, 24kii July labadaa trade baan galay. 25kii July, 25kii July Sabti bay ahayd, Sabti bay ahayd. 25kii, 26kiina Axad. 27kii waa maalinteedii 21aad bay noqonaysaa, maalinteedii 21aad, saddexdaa trade baan galay. Okay, 28ku waa maalinteedii 22aad, maalinteedii 22aadna halkaa trade baan galay. Okay, 29ku waa maalinteedii 23aad, iyadana saddexdaa trade baan galay. Okay, 30kii July, 30kii July iyadana waxaan galay halkaa trade. Okay, 31kii July iyadana halkaa trade baan galay, oo ah maalinteedii 25aad ayaan filayaa. 1dii August, 1dii August. Marka halkaas ayaan ku joojiyey. Akoonkaygiina waa kaas. Lacagta aan qaatay last 3 months haddaan dhahdo, lacagta aan qaatay 3000 ayay ahayd. Profitkan ka sameeyey $8,000 muddo 25 cisho ah. Weliba intii dambe maadaama ood gaarsiisay ayaan iskaga daayay. Sidaas ayaanan kusoo dhameeyey. Waxaana salaamayaa dhammaan macalimiinta Soforex all say u dhan yihiin.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay dhammaan.
Maasha Allah, soo qor maasha Allah. Ninka odagaa waa Mukhtaar Maxamed oo jooga Istanbul, waddanka Turkiga. Upline-na waa Mursal. Ninka waxba lagama qaban karo ninkaas. Maasha Allah soo qora, waxba lagama qaban karo. Uplinekiisu, sorry, Mursal maaha, waa upline Maxamed Balaag. Maxamed Balaag baa leaderkaas upline u ah. Maasha Allah soo qora. Qolalkoo dhan loo hambaliyay ardaygaas. Aad buu u shaqeysaan, innaba caadiyan buu u shaqeeyey. 25 days ayuu shaqeeyey, wuu iska macaansaday. 15 baa loo diray, 10 buu isaga daray.
Maasha Allah usoo qora ardaygaas. Waxaan baryaa leenahay ardayga ugu dambeeya caawa kusoo khatimayno.
Macallimiinta, leaderska iyo ardaydaba. Magacaygu waa Maxamed Shaakir, ku sugan Sacuudi Arabia, Sibhan Maka. Uplinekiisu waa Mursal Cabdilaahi. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ii salaamay dhammaan macallimiinta, leaderska iyo ardaydaba. Magacaygu waa Maxamed Shaakir, ku sugan Sacuudi Arabia, Sibhan Maka. Uplinekiisu waa Mursal Cabdilaahi. Halkan waxaan doonaya inaan kusoo gudbiyo korinta akoonka 10 cisho, 2% 10 cisho. Deposit waxay ahaa $3,000, waxaana laga rabay inaan 2% aan koriyo oo u dhigantaa $600 aan ku daro. Marka insha Allah waan bilaabi doonaa. Maalintii aan bilaabay waxay ahayd 20kii July ayay ahayd, 20kii July ayaan bilaabay maalinteydii koobaad. Marka insha Allah aan isla doorto. Maalintii koobaad halkaa trade ayaan galay oo ah euro USD. Marka mid lacag walba isla eegi doonaa stop losska iyo TP-ga. Marka lacagta halkaa trade baan galay, markaa suuq waa iskaga baxay. Maalinteydii labaad, 21ka bisha, 21kii bisha intanu trade ayaan galay. Marka laga reebo lacagtaas inta markiiba isla markii aan furay aan xidhay maahane, inta kale stop loss iyo TP way leeyihiin. Waa wadan eegi doonaa insha Allah. Partial profitna waan isticmaalay. Dhammaan inaad wada jeedtaan baan rajeynaya insha Allah. Maalintaydii saddexaad baan iskula tagi doonaa oo ah 22kii bisha. Maalintaas intan baan trade maalinta anigaa minus la caraabay oo ah 217. Sababtuna waxa weeye lacagtaan falanqaystay ama aniga aan ka doonay inaan galo waxay ahayd euro, aan leeyahay USD SAR. Lacagta aan galayna waxa weeye GBP SAR ee minuska ugu badan i geysay. Lacagtaasna xoog bay u dhaqaaqdaa. Marka waxaan garan karnaa degdeg wuxuu yahay iyo waxyaabaha caqabadaha uu ku keeni karayo. Marka maalinta aniga minus 217 minusa la caraabay oo aan akoonkay ka go'day. Marka mid walba waan eegi doonaa insha Allah stop losska iyo TP-ga waa ayna leeyihiin. Inaad wada jeedaan ayaan rajeynayaa. Maalintaydii afraad ayaan tagi doonaa insha Allah oo ah 23kii bisha. Maalintaas iyadana halkaa trade ayaan galay oo marka halkaa trade galay baan iskaga baxay. Stop loss iyo TP na waa uu leeyahay. Maalintaydii shanaad ayaan tegi doonaa insha Allah oo 24kii bisha, 24kii bisha oo Jimco ahayd. Intanu trade ayaan galay, waxaan leeyahay halkaa labada trade ayaan galay. Bacdina suuqa waa iskaga baxay. Mid walba stop loss iyo TP uu leeyahay. Lacagta buy stop baan usii dhigtay. Marka lacagta jihadii bay aadi weyday, marka waa iska xidhay. Marka kuna stop loss iyo TP uu leeyahay. Maalintii lixaad leeyahay 25 bisha waxay kusoo beegatay Sabti oo Wednesday, suuqa uu xidhnaa. Wayna eegi doonaa insha Allah. Maalintii waxaan leeyahay 26ka bishana sidoo Axad bay ahayd, iyadana suuqa Wednesday uu ahaa wuu xidhnaa. Maalintii ku xigtay oo ahayd 27ka bisha, anigana ahayd maalinta targetkayga, maalinteydii lixaad ayaynu eegi doonaa insha Allah. Maalintaasna aniga minus la caraabay oo ah $43. Marka waxaynu eegno lacag kastaba TP-gii iyo stop loss. Lacagta labaad baanan gelin, yani qarin maayo. Lacagta euro CHF isla marilkan galayba waan xidhay oo waxaan u doonay inaan galo euro USD, marka waan xidhay. Wax weliba dee taa dhaqaada isla marilka 0.3 minus lagu leeyahay, faa'iidada ay ku xidhan tahay weeyaan, taa iminka ku taagan tahay wey taasaa bilaa stop loss plus TP, laakiin isla marilkiiba waan xidhay sidaad ujeedaanba. Intayda kale oo dhanba insha Allah waa furi doonaa. Mid walbaabana si toosa ayay u leedahay stop loss iyo TP-gii ayay u leedahay. Marka maalintaydii toddobaad baan tegi doonaa insha Allah hadduu laga dhigo oo ah 28ka bisha. Maalintaas suuqa waan kasoo dhacsaday 599 Minusyo hore badan oo lagu lahaa ee maalintaas suuqa waajibkiisan saara. Marka lacag walbaanu eegi doonaa insha Allah, TP-ga iyo stop losska ayaynu fiirin doonaa. Mid walbabana waa ay leedahay siaad ujeedaan. Waayahay, maalintii 29aad oo ah 8-dii bisha, maalinteedii sideedaad ayaynu eegi doonaa insha Allah. Maalintaasna 79 targetkayga ayaan ka qaatay. Marka bacdin waa iskaga baxay suuqa, maalinta waan ka macaash waayey. Marka mid walbana si toosa ayaynu eegi doonaa insha Allah, TP-ga iyo stop losska si toosa. Marka lacagayga waan wada geliyaa TP-ga iyo stop losska, marka laga reebo laba lacagood oo ku khaldamay oo aan furay oo markiiba isla xidhay maahaane, inta kaleba waan geliya. Inay wada muuqanayaan baan rajeynaya insha Allah. Maalinta 30aad waa maalinteedii sagaalaad. Maanta suuqana 511 faa'iida ayaan kala baxay. Maanta waajibkiisan saara oo partial profitna waan isticmaalayay. Lacagtaas waxay kusoo dhamaatay stop losska waan ka saaray, yacni markii u dambeysay aan xidhayay, laakiin partial profit baan isticmaalay lacagtaas oo markii u dambeysay intaan ayaanoo ka saaray ayaan xidhay, laakiin intoodii kale way leeyihiin, waa kuwan 0-0 baan lacagta ku kala baxnay iyada laftigeeda. Inta kaloo dhanna waa ay leeyihiin stop loss iyo TP inay si wanaagsan u muuqdaan baan rajeynaya dhammaantood. Maalinteedii 10aad ee ugu dambeysay oo ahayd 31-ka ayaynu eegi doonaa doola ka dhigo. Maalintaana waxaan kasoo qabtay 664 insha Allah. Mid walba waynu eegi doonaa stop losska iyo TP-ga iyo intaba. Marka ma qarinayo saddex lacagood oo saddexda lacagoodba intaan furay isla markiiba baan xidhay maahaana, oo stop loss iyo TP aan gelin maahaane. Mid waan ka saaray markii aan xidhayay baan ka saaray, intaan sidhi suuqa iyo kugu dhicin ayaan ka saaray TP stop loss. Markaas partial profit baan isticmaalayay, bacdi waan iska xidhay maahaane, inta kaloo dhan waan isticmaalayay. Targetkayga wuxuu ahaa 360, deposit waxay ahaa 3000. Waxaan laga rabay inaan koriyo akoonkayga 360, 2% dhiganta. Marka waxaan koriyey totalka ama cadadka waad ujeedaan. Marka maasha Allah, aad baan ugu mahad celinaya macallimiinta.
Commentiga hala siiyo Maxamed Cali Shaakir ama leader Shaakir, oo isaguna caawa leaderra badan wax gudbaya, oo isaguna ku sugan waddanka Sacuudiga, gaar ahaan Maka. Maasha Allah, usoo qora hambal iyo qolkan la geeyo. Xisadii kale ayaa waqtigeedii aan galnay. Marka dhammaan ardayda caawa gudubtay dhan hal mar hambal iyo usoo wada qora insha Allah. Waxaan ardayda ka sugaya waxa weeyaan in arday kasta video uu soo duubo xilligu Sunforex kusoo biray, istaraatiijiyooyinka uu isticmaalay, ciddii caawisay uu mahadnaqayo. Intaa inuu soo duubo insha Allah, intaa inuu soo duubo arday kasi ardayda kale uu anfaco, videoga soo anfaco. Xiisaduna waa inoo gabagabeynaya. Talada u dambaysa ardayda siinaya waxa weeyaan, ardayda caawa gudubtay waxaan leeyahay ka feejignaada insha Allah. Waxyaaba waxaa jira arday badan halaagtay ama dad badan oo suuqan soo galay magacoodii ka dishay, taasoo ah inaad ka carartaan in inaad cid lacag ka qaadaan ama inaad cid lacag ugu shaqaysaan. Sunforex waa ka mamnuuc. Ardaygii ama qofkii lagu arko inuu lacag cid ugu shaqaynayo, say doontaba ha noqotee, tiimka waa laga remove garaynaya. Wankaas hadduu cad yahay, 11 isoo qor insha Allah. Sidoo kale waxaa ka mamnuuca inaad signallo aad ardayda ka iibisaan ama qolal Telegram aad furataan oo ardayda signal ka iibisaan, iyana waa mamnuuc. Marka mustaqbal fiican baan kula doonaynaa, meel baynu wada soconnaa, waddadu way caddahay, iska ilaali, iska ilaali. Markaa inaad sidoo kale aad markaa signal tira waan iibinaya, waxaasi dad fara badan bay hodeen. Sidoo kale iska ilaali inaad qol furato oo tirahdo casharaan idka iibinaya ardayda. Dhammaan saddexaasba tiimka Sunforex waa ka mamnuuc. Haddii aad samaysid, waxaan kaa codsanaynaa inaad adigu laftiisii qaadatid, inaad laftiisii qaadatid ayaanu kaa codsanaynaa. 99 isoo qor haddii warkaasi cad yahay, please and please. Sidoo kale xiisadii habeen dambe waa madasha Sunforex, waana xiisad aad iyo aad u xiiso badan. Ardayda, liidarada iyo macallimiinta, qofkii isagoo raba inuu taariikh la wadaago, si gaara Ifraax ayuu ula xiriiri doonaa insha Allah. Xiisada habeen dambena ha lasoo camiro. Xiisada kale saasay ku daaraan doontaa, waana qaybta Englishka. Dhiirigelin yar un baan saari doonaa liidaradu wixii markaa ardayda Englishka iyo qolalka Englishka hala geeyo, hala soo maczuumo. Zoomkanna ardayda Soomaaliga ku hadashaa way fasaxan yihiin insha Allah. Intii Englishka fahmi kartaay way joogi karaan. Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.